Axmed Madoobe oo markan u habar wacday beesha Jareerweyn kana dalbaday inay gacantiisa ku soo celiyaan degmada Belaxaw ee gobolka Gedo, kadib markii maalmo ka hor ay kala wareegeen ciidamo hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo halkaasi muddo ka sugnaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Axmed Madoobe oo amar buuxa ku bixiyey in sidii Raas Kaambooni gacanta loogu soo dhigo degmada Belaxaawo. Suuragal ma ku noqon doontaa dhaqdhaqaaqa xoogan ay wadaan ciidamada Jubbaland? Axmed Madoobe oo markaan ka safraya Kismaayo una duulaya meel halis ah, haddaba sidee ayay suuragal ku tahay in goobta aan kula wadaagi doono Axmed Madoobaha Jubbaland uu nabad markaasi ku tago? Sidoo kale waxaan kuusoo gubi doonaa Cabdirashiid Janan oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan, amaro adagna bixiyey, kuna wajahan saacadaha soo aadan degmooyinka Luuq iyo Doolow, degmooyinka ugu dambeeyey gobolka Gedo oo ka baxay garabka Axmed Madoobe. Wararka ugu dambeeyey xaalada guud ee gobolka Gedo oo weji cusub markaana yeelatay ayaan kuu soo gubi doonaa. Balse ugu horeyntii, intayna muuqaalkeenan gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkaa daawanaysaan laagta inoo saartaan una sii sheergaraysan saaxiibadiina, waayo laagtu waxay naga caawinaysaa in muuqaaladiina meeldheer markaasi ay gaaraan. Sidoo kale sheertuna kaba sii fiican. Aragtiyadiina qaybta hoose ee faallada inoogu reeba. Sidee u aragtaa in Axmed Madoobe mar kale uu doonayo damciisu inuu yahay inay gacantii kusoo dhigo degmada Belaxaawo? Suurtagal ma tahay in wixii Raaskabooni ka dhacay oo kale mar kale ay ka dhacaan degmada Belaxaawo? Cabdirashiid Janan ciidamadiisa in laga adkaadana suuragal halkaasi ma taho? Mar kale Belaxaawo gacanta dowladda ma ka bixi doonta? Sidee u aragtaasa in degmooyinka ugu dambeeyay gobolka Gedo ay ka baxaan garabka Jubbaland, dhanka dowladda Soomaaliya markaasi aadaan? Ma tahay tani guushii dhanka dowladda Soomaaliya ay rabtay iyo sidoo kale dhammaadkii Axmed Madoobe ee damiciisa gobolka Gedo? Aragtiina qaybta hoose faala inoogu reeba. Aad iyo aad u mahadsantiin, soo dhawaada. Gobolka Gedo maalmahan xasarada ka taagnay, si gaara magaalada Belaxab ha ugu darnaatee. Magaaladani maalmo kahor waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hogaaminaya Cabdirashiid Janan, taliyaha xasilinta gobolka Gedo, ciidamo markaas uu hogaaminayo. Sidoo kale tanii markuu la wareegay magaaladaas, wuxuu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku doonayo in lagu xaqiijiyo amniga magaalada, sidoo kale deegaanada iyo degmooyinka kale oo gobolkaasi ah ee garabka Jubbaland markaasi jira looga soo saari lahaa. Cabdirashiid Janan shalay iyo sacdii lasoo dhaaf wuxuu kulamo kala duwan lahaa maamulka degmada ee garabka dowladda, saraakiisha ciidamada, qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo haldoorka magaalada iyo dadka labeenta magaalada ah. Wuxuu kala hadlay dhammaantood inay la shaqeeyaan ciidamada ammaankana la shaqeeyaan si magaaladaas amniga nabad loogu soo dabaali lahaa, shacabku nabad ugu naalo lahay. Sidoo kale cid walba ee amniga liduka markaasi meel looga soo wada jeesa lahaa, halkaasina laysaga difaaci lahaa. Shacabkayna u ballan qaaday in la shaqeyn doonaan garabka Cabdirashiid Janan oo ciidamo markaas hogaaminayaan. Sidoo kalena cid walba ee tilaab amniga liduka ka samaysa halkaasi ay sharciga la tiigsan doonaan, ciidamada ay ku garab sii doonaan. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa la filaya saacadaha soo aaday inuu aado dhakan iyo sidoo kale degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi soo dhaweynta marka ay ka socoto. Markuu Belaxa uu la wareega halkaasi, waxaa haldoorka iyo dadka labeenta degmada Luuq ay sameeyeen banaanbax ay ku soo dhaweynayaan qabsashada degmada Belaxa ee gobolka Gedo ee garabka dowladda Soomaaliya. Maamulka degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada oo Jubbaland markaas sanadii lasoo dhaafay la jiray, iminka waxay muuqataa inay kasoo baxeen garabka Axmed Madoobe kuna biireen garabka dowladda Soomaaliya. Luuq iyo Doolowna markaan garabka dowladda Soomaaliya ay aadayaan. Waaqicigii iyo riyo maalmeedka Axmed Madoobe ayaa sidoo kale meesha laga saaray. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa wuxuu wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo rabo in mar kale uu gacanta kusoo dhigo degmada Belaxaw ee gobolka Gedo, isagoo amar buuxa siiyey ciidamadiisa kuna amray in si Raaskabooni oo kale ay Belaxaw markaasi gacanta ugu soo dhigaan. Sidoo kale ilaa iminka waxaa leeyahay Axmed waa ninkii ahaa Maxamuud Sii Aadan, Yuusuf Dhuumale iyo saraakiisha kale meelay aadeen, iyagoo Jubbaland dib ugu laaban aagga Belaxawan markaasi laga laayay muddo 4 maalin ka badan ayaa leeyahay meel jaan ay cirib markaasi ay dhigeen. Sidoo kale saraakiisha dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Belaxa, ugu horeeyo taliyaha guud ee booliiska gobolka Gedo iyo saraakiil kale oo barxadda magaalada kula dardaarmay kuna hadlay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo loo xil saaray sugidda amniga magaalada Belaxaw, ayaa amaro adag siiyey, iyagoona digni markaasi u diray. Waxay kula dardaarmeen inay cid walba amniga liduka ay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kalena xubnaha Axmed Madoobe ee ku dhuumaaleysanaya magaalada, marka qaar ku dhuumaaleys kusoo gala, gacanbira lagu qabo. Sidoo kale waxay cafis u fidiyeen Maxamuud Sii Aadan iyo xubnaha kale, una fidiyeen amba ku cafiyeen haddii ay rabaan in garabka dowladda Soomaaliya isku soo dhiibaan si diran loo soo dhawey doono, laakiin haddii arbishaad kale ay sameeyaan gacanbira lagu qaban doono, sharciga markaasi lala tiigsan doono, si saraakiisha markaasi tilmaameen. Amniga magaalada Belaxa yahay mid sugan.
Waxaan kusoo gabagabay doonaa barnaamijkeena markaa hadallada saraakiisha markaasi ay jiideen, ugu horeeyo taliyaha guud ee booliiska gobolka Gedo iyo sidoo kale saraakiisha kale ay kula dardaarmeen ciidamada booliiska loo carbiyey inay sugaan amniga magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Muuqaalkan kusoo gabagabay doonaa isaga, daawasho wanaagsan.
Hoy, meel kale. No. Left. No. Left.
Asalaamu calaykum. Horta dad islaam aan nahay. Marka dad islaam hadduu yimaado, horta Alla ka cabsi la isxasuusiyaa waajiba. Marka koowaad Allaan ka cabsano. Marka labaad ciidan qaran baa tahay. Ciidan qarankana waa laf dhabarkii dadka iyo dalka, waa wadnihii dadka. Khaasatan boolis haddaad tahay, waaba difaaci bulshadaa tahay, sababta bulshadii indhaheedii iyo caqligeedii baa tahay. Waxaa la rabaa qofka booliska inuu qof walba oo bulshada saaxiib la yahay la dhaqmo. Meel maada tegin, degaankiina baad joogteen, waad shaqaynayseen, haddana alxamdulilah waad shaqayn doontaan. Waxaa laydinka rabaa waajibaadka qaranka oo saaratin saaran oo tuuta dariska u qaadateen inaad fulisaan baa laydinka rabaa. Intiina dad wada xaateen qaangaara, mas'uuliyiin baa tihiin, waxgarad baa tihiin, aqoon baad leedihiin. Qof walba mas'uuliyaddiisa inuu gutaa laga rabaa. Wax kaloo dheeraad cid shaqo gaar idin dirsanaysa mar waad ogtihiin adinkan hadda cid shaqo kaloo idin dirsanaysa, laakiin tiinna waxaa la rabaa saaxiib male shaqadu, saaxiib male. Saaxiibka aad leedahay bannaanka markaad joogdaad saaxiib tihiin, laakiin haddaad bannaanka ka timaado waa shaqa. Weli boolis waxaaba lagu xantaa, boolis waxaa leeyahay saaxiib ma laha. Haddaad 100 sano la saaxiib tahay, markuu ku arko qolkan ku arko oo qoortu kula marujinaya waa ka sacag jiraa. Marka insha Allahu hadalka waxbay ku badin maayo, waa kadaloobtaan. Khayr baan isku ognahay, howlgal wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Horta shirka Ilaahay aan waafajiyo. Ilaahay macnaha lagu kulmiyey saldhigga degmada Balaxaawo. Wax kale oo hadda aan ka hadlayna ma jirto. Waxaan ka hadlayna oo keliya waxay tahay annagoo Ilaahay uu nasiib kala galnay uu noo yeelay. Ama hooyadii ciidanka qalabka sida waa booliis, waa ilaaliyaha sharciga khaasatan adinku waxaad tihiinba ilaaliyaha sharciga. Adinkoo ilaaliyaha sharciga ah oo maanta Ilaahay macnaha taliskan uu idin siiyey, idinku dhowray, idinku ammaansaday, waa ka xumahay in mugdi uu dadka soo kala dhexgalo. Taliyaha saldhigga mishinka waa kanaa, taliyaha saldhigga uu leeyahay waa la bedeli karaa. Maanta bedelaa ku dhici kara. Hadda dhib intaan u soo maray iyo haddana bedel kusoo dhici inuu ku dhici karaa. Mas-uuliyaddu waa qoriisu dhiib. Askariga taliyaha loo soo magacaabo daba istaagaa, wuxuu ilaalinaya oo u yahay staafka security u yahay saldhiggan inta ku nool. Security waxay u tahay division laga bilaabo taliyaha saldhigga, isbitooryaalka iyo dableyda intaba. Waxaan leenahay boolis eke markii macnaha booliis waa booliis, waa askari sharci. Mid aan askari sharci ahaynaa jira oo taliyaha uu keenayo oo uu leeyahay tuutaa loo gelinaya. Waxaa leeyahay wuxuu ku siinayaa berri ka maalin waa ku qorayaa, booliisaa kaa dhigaya. Dhibaatada waxa keenay waa booliis eka. Iska ilaaliya booliis eka. Wuxuu wataa qabiil, wuxuu wataa nidaam argagixiso, wuxuu kala qaybinayaa booliska gudihiisu ku dhex milmayaa. Wuxuu kaga bedelaya shacabkaas kalama laha. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ha la hoggaansamo mas-uuliyiinta idin xukunta, ha la hoggaansamo, ha la shaqeeyo. Adinka ayaan idinkaga jiifnaa saldhiggan iyo bulshada nabadgelyadeeda adinkaan idinkaga jiifnaa. Annagana militariyaana waxaa wixii idinka bata annagana waan u taagannahay.
Wax mugdi ah iyo wax madow ah halkaasa isaga tuuran, wada shaqayn ha loo istaago. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Aad bay u mahadsan yihiin saraakiisha ciidamada qalabka sido ee nala joogto, gaar ahaan NISA iyo xoogga dalka. Ragga galabta meeshaan fadhiyo ee noo yimid ee aan u nimid saldhigga iyagoo joogo, markii xabadduna bilaabatay culayskuna batayne si taxadar ah maadasho u sameeyey, aan raacin, maxaanku idhaahdaaye, nimankii dowladnimada iyo nidaamka diiday ee intaas dhibka iyo fowdada ku hayay magaaladan aan raacin. Adinka iyo kuwii nala socday iskugu kaana mid baa tihi. Maamaha waxaa jirta ay Soomaalidu ku maahmaahdo oo ah dhulbahantiya dharaar ama beriya maalin, beri iyo waa maalin weyn. Waxaa weeye hal qof ah oo laga bilaabo, anugu taliyihiinni baan ahay, taliyihii saldhiggana waa joogaa Daahir, hal qof ah oo wax loo hayo ama la dhaliilahayo ma laha. Maxaa yeelay wakhti kala guur ah oo la rabay in taliyihii hore xilka laga qaaday, kii saldhigga laga qaaday iyo colaad baa soo gashay meesha. Inkasta oo aad u baahan tihiin akadeemiyo iyo aqoon kororsi badan, haddana waxaa dhacday inaad jahawareertaan raggiinaan maanta meesha fadhiyo. Ragga qaarkii qaar ba hadday soo wacaan markaan hadda maqnayn ba waxay leeyihiin: "Taliyo, waa wareernay, xaggeen aadnaa? Waxaan samayna ma naqaana. Taliyahanagii horena amar buuna siinahayaa, adigiina waad naga maqan tahay." Jahawareerkaas inin ku dhacay waa oga, waa laga baxayaa insha Allahu. Jahawareer dambe ma jiro. Ciidankan wuxuu ku qoran yahay saldhigga Beled Xaawo. Kuwii socday oo saldhigga yimid oo dib u qabtay oo nimankii magaaladan cunaqabatayntaad aragteen ku sameeyey wakhtigaan xagaag ahoo qabowga iyo dabayshu dhacayo, nadwaagii ka gooyey oo taleefanadii ka jaray oo meel wax laga gata la waayey oo korontadii ka jaray oo biyihii ka jaray, kuwa ku maqan oo hadda raacay oo weli inay quman yihiin u qabaa jiro. Kuwaasna hadda habaari mayne, Allaha soo hanuuniyaan len. Adinkana shaqo wacan. Wixii tegey tage, wax tegey tigsimaad ma leh, ku noqon mayno.